Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo fursad siyaasadeed u arka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sameeyo muddo kordhin hal sano ah. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo amray in maxkamad lasoo taago Boqor Buurmadow. Banaanbaxyo ballaaran ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, channelka subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaana uga qaybgalaya wadahadallo, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xilligan uu u arko fursad siyaasadeed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xilku uu ka dhammaaday loo sameeyo muddo kordhin hal sano ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u arka xilligan fursad siyaasadeed in ay u tahay in muddo hal sano ah loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, taas oo u arko fursad siyaasadeed. Ilo ku dhow Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland oo xiriir dhow la leh dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu xilligan wajahayo caqabado dhaqaale oo saameyn ku yeelan karo ololihiisa doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in Imaaraadku uu caddeeyey Siciid Cabdulaahi Deni in xilligan aysan awoodin dhaqaale ay ku bixiyaan ololihiisa doorashada sababo la xiriira culaysyo dhaqaale iyo mid amni oo ka dhalatay xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaaladii iyo dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Maraykanka iyo xulufada Maraykanka. Sida ay la xogagaala sheegayaan, Abu Dhabi ayaa ku wargelisay Siciid Cabdulaahi Deni in xilligan aysan dhaqaalo badan ugu talagelin howlgallo siyaasadeed oo dhinaca dibadda ah, taasi oo hoos u dhigtay rajadii uu ka qabay in uu taageero dhaqaale uu ka helo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa la sheegayaa in Deni ay ku riixayso in uu door bido in dowladda federaalka muddo hal sano ah loo kordhiyo si uu waqti ugu helo in dib loo dhiso qorshihiisa dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha uu ku heli lahaa doorashada madaxtinimadana uga qaybgeli lahaa. Arrintan u arko fursad siyaasadeed iyo rajo uu kusoo kaban karo si uu uga qayb galo arrimaha doorashooyinka, waxaana saameyn ku yeeshay dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe dakhligii uu ka heli lahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa sanadihii ugu dambeeyey wajahayay culaysyo siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhashay faragelinta gobolka laga bilaabo Yemen ilaa Soomaaliya, Suudaan iyo weliba kabixitaanka qaybo ka mida Yemen iyo dhaqdhaqaaqyadiisi weliba dhaqdhaqaaqyadii uu ku lahaa magaalada Boosaaso oo loo arkay in dib u habeyn ay ku timid dhinaca istaraatiijiyadda gobolka ah. Halkaasi kala socotaan waa Waama TV. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay barahayaga bulshada, channelka subscribe saar, barnaamijka like garee oo share garee. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Boqor Buurmadow lasoo istaajiyo maxkamad, maadaama uu ku faanay inuu ka qayb galay jabkii ciidamada Somaliland ee Gooja. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray Boqor Buurmadow oo dhowaan sheegay inuu ka qayb galay jabkii ciidamada Somaliland ee Laascaanood iyo weliba bixitaankii iyo soo bixitaankii madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa soo jeediyey in Cabdiraxmaan Ciro in uu shacabka la wadaago mowqifkiisa ku aadan arrinkaasi. Madaxweynahana waxaan kula talinayaa, ayuu yidhi, una soo jeedinayaa in ummadda reer Somaliland uu la wadaago oo u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan arrintaasi. Somaliland ayaa laga qabsaday gacan ku haynta inta badan gobolka Sool, iyada oo weli maxaabiis aada u badan ay uga xiran yihiin magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Banaanbaxyo xoogan ayaa maanta oo Isniina waxa ay ka qarxeen guud ahaan dalkaasi Kenya kadib markii qiimaha shidaalka si weyn loo kordhiyey, taasi oo dhalisay shaqo joojin qaran oo ay sameeyeen gaadiidleyda dadweynaha, kuna reebtay kumanaan qof oo rakaab ah inay ku xayirmaan waddooyinka waaweyn ee dalkaasi Kenya iyo weliba ganacsiyo, iskuullo badanna ay hakad galeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Dibadbaxyadan ayaa yimid kadib markii hay-adda maamulka tamarta iyo shidaalka ee dalka Kenya ay ku dhawaaqday kororka in ka badan 20% lagu sameeyey qiimaha shidaalka, iyadoo sabab uga dhigtay carqaladaha ka jira dhinaca sahayda shidaalka caalamka, kuwaasi oo la xiriira xiisada sii kordhaysa ee Bariga Dhexe.
Iyo weliba hakadka maraakiibta marinbiyoodka Hormus. Wararka ayaa sheegaya in qiimaha halka litir ee batroolka uu magaalada Nairobi uu gaadhay ku dhowaad 214 shilinka dalka Kenya ah, halka naaftaduna ay kor u kacday ku dhowaad 243 shilinka dalkaasi Kenya. Sida ay warbaahinta ay u sheegeen ururka gaadiidleyda Transport Sida ay warbaahinta ay u sheegeen ururka gaadiidleyda dalkaasi Kenya ee loo yaqaano Transport Sector Alliance ayaa bilaabay shaqo joojin qaran, iyagoo xiray wadooyin badan oo lagu gubay taayiro islamarkaana la dhisay dhufaysyo. Booliiska ayaa adeegsaday sunta dadka kaga ilmeysiisa si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha meelo badan oo ka mid ah Kenya. Shaqo joojintan ayaa sababtay in dad badani ay lug ku aadaan goobaha shaqada, maadaama socodkii gaadiidka uu gebi ahaanba istaagay wadooyinka muhiimka ee gudaha dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, ururada iskuullada gaarka loo leeyahay ee dalkaasi Kenya ayaa kula taliyey iskuullada xubnaha ka ah in ay qiimeeyaan ammaanka ardayda, taasi oo keentay in iskuullada badan ay u weecdaan dhinaca waxbarashada online-ka ah. Kenya ayaa inta badan shidaalka waxa ay kasoo dejisaa Bariga Dhexe, iyadoo oo wajahaysa hadda sare u kac ku yimid qiimaha nolosha, iyadoo oo kororka shidaalku uu sare u qaaday qiimaha gaadiidka iyo badeecadaha asaasiga ah. Dibadbaxyaasha iyo gaadiidleyda ayaa dowladda waxa ay ka dalbanayaan in dib loogu laabto kororka dhinaca shidaalka iyo inay qaado tallaabooyin lagu yareynayo culayska dhaqaale ee shacabka haysta iyo isbeddelka qiimaha shidaalka caalamka. Warbaahinta gudaha ee dalkaasi Kenya ayaa soo xigatay wasiirka maaliyadda dalka Kenya oo sheegay in shaqo joojinta ay tahay mid aan loo baahnayn, balse xukuumaddu ay diyaar u tahay wadahadal inay la yeelato gaadiidleyda si xal loo helo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo kabaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, channelka subscribe noo saar, barnaamijka like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro.